Munaasabadan oo ahayd mid lagu maamuusayay arday ku dul akhrisay inta badan mutuunta fiqiga Shaaficiga Sheekh Maxamed Macalin Axmed ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Ardaydan ayaa muddo sanad ah si online casharada uga daalacanayay Sheekh Maxamed Macalin Axmed. Xafladda maamuuska ardayda ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Puntland, nabadoono, culimo awdiin, waalidiin ardayda maamuuska loo sameynayay iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha ardayda mutuunta fiqi Shaaficiga ku dul akhrisa shiikha ayaa ugu horreyntii sharaxaad kooban ka bixiyey barnaamijkan.
Sida walaalku ka dhawaajiyey, barnaamijkan la magac baxay Almajaalis Alfiqhiya liqira'ati almutuun calaa sheikhina Sheekh Maxamed Macalin xafidahu Allahu tacaala, inaan bal xog idinka siiyo idinka iyo dadka uu gaari doonaba. Barnaamijkan waa barnaamij online ah oo shiikha qaab online ahaa duruusta looga qaato. Ardadu waxay u badan tahay kuwa dalka jooga, laakiin dalka dibaddiisa, Maraykanka, Kenya iyo magaalooyin kale Soomaaliya sida Garow oo kale arday baa jirta. Qaar kala socday Xamarna waaba jireenba oo markii dambe laakiin laga haray. Barnaamijkan wuxuu soo bilowday sanadka hore bisha Ramadaan, waxaan rajeynaya inay 9 ahayd maalintaas. Shiikha kutubtii lagu soo dul akhriyey xafidahu Allahu tacaala waxaa ka mid ahaa Atadhiib fi Adilati Almatn Alqaadit waltaqriib oo Abshujaaca ah, sidoo kale Yaaquudka, Yaaquuta Nafiiska, sidoo kale Almuqadima Alxadramiyada. Sidoo kale waxaa lagu soo dul akhriyey aan ku dul akhrinay sheikha Cumdatu Saalika. Hadda oo u dambeysay waxaa lagu jiraa kitaabka Safwatu Zubadka oo isagu ah nadmiga alfiyada fiqiga ah.
Sheekh Maxamed Macalin Axmed oo ah sheikha lagu dul akhriyey mutuunta fiqiga ayaa goobta ka hadlay.
Waxaan jeclahay halkan inaa uga faa'iidaysta kelmad yaro kooban oo ah hadafka aan ka leenahay mashruucan. Mashruucan hadafka aan ka leenahay waxa weeyaan inaan diyaarino fuqahaa mustaqbal, dad mustaqbalka culimo inoo noqda, gaar ahaan fiqiga inoo xambaara. Silsiladda hadda aan wadno, sida aad maqlayseen, waa silsiladdii fiqiga. Waxaa noo dhiman hadda inaan minhaajka aan bilowno haddii Ilaahay yidhaahdo. Silsiladda fiqiga haddaan dhammayno, waxaa noo qorshaysan silsilad qawaacid alfiqiya inaan ku xijisiino. Waxaa noo qorshaysan hadday iyadu dhammaato silsilad oo usuul fiqhi ah inaan ku xijisiino. Ardaygu intaa kuma noqon karo sheekh kaamila, laakiin funuunta kale waxaan ugu talagalnay inuu culimmada kale ka soo faa'iidaysto oo uu ka soo qaato.
Dhanka kale, kasoo qaybgalayaashii kala duwanaa ee munaasabadda ayaa kelmado dardaaran iyo duca iskugu jira ka soo jeediyey madasha.
Mahadnaq aan u mahadnaqaayo sheekheena Sheekh Maxamed Macalin iyo ardayda aada wax uga bartay oo xifdiyey 500 oo beyd oo matuunta ah. Waxaan leeyahay sheikha Allaha barakeeyo. Ardayduna sida ay wax uga qaadatay oo u xifdiday oo aanu markhaantida ka nahay, insha Allah waxaan leenahay Allaha barakeeyo, inta dambena Allah u fududeeyo.
Waxaan leeyahay runtii wax aad iyo aad u wanaagsan baa lasoo bandhigay oo cilmi ah. Waan isleeyahay runtii waa wax waxa weeye ummadda anfacaya, qofka ardaygana anfacaya, ummaddana anfacaya. Maxaa yeele ummadda baahi cilmi bay qabtaa, baahi diin bay qabtaa, baahi culumay qabtaa. Marka run ahaantii waxaa loo baahan yahay culimmada oo runtii Sheekh Maxamed iyo maxaa dhahdaye ay hormuudka ka yihiin, namadkan runtii ay qaadeen waa namad numuudaji ah oo runtii mubaarag ah. Aan isleeyahay waxbuu ka tegayaa, waxbuu ka tegayaa, arday buu soo saarayaa, ummaddana runtii wuxuu siinayaa wax ay waxna waxa weeye culummo ay dhaxal siiyaan. Marka culimmadana doorkoodu waa inay cilmiga ay ummadda u reebaan.
Waxaan mahadnaqiga horaan ugeystay. Waxaan rabaa insha Allah mawduucani inuu yahay mawduuc aada u qiimo badan. Waxaan kollay aan dareemayaa kitaabkani kitaab hawl yar maaha. Waxaan dareemaynaa kutubta, waxaan maqalnaa Alfiyatu Ibn Maalik iyo Alfiyatu Alciraaqi iyo waxa weeye markii laga hadlay xadiiska Waxaan arkaynaa alfiyatu waxa weeye Suyuudi oo kale, iyo waxaan maqlaynaa alfiyatu waxa weeye isna usuulu fiqhi, iyo kani waa alfiyatu lfiqhi weeyaan.
Xafladii aan ka qaybgeli jirnay, tan waxay u tahay xafladda ugu fiican oo ugu khayroon. Maasha Allah, aad baan usoo dhaweynaynaa. Waa xaflad lagu soo bandhigayey fiqi iyo diinta Islaamka barashadeeda, oo arrin aad iyo aad loo baahan yahay. Insha Allahu tacaala waxaan ugu ducaynaynaa ardada hadda kooban oo hawshan gacanta ku haysa, siday u aqriyeen aan dhegaysanayna, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala 500 oo bayay soo diyaariyeen inta hadhana in Ilaahay u fududeeyo oo ay soo diyaariyaaneen.
Waxaan u hambalyeynayaa ardaydan ku guulaysatay cilmigii ay barteen oo 500 oo beej qaatay oo dibadda ka xafidiyey, iyo shiikhoodii Ilaahay xafdiyey, Sheekh Maxamed, oo ah dee culimmada ugu waaweyn oo wax weyn waddanka ugu fadhiya. Waxaan leenahay Allaha cilmiga aad qaateen Allah idinku anfaco, kuwii gudbiya oo gaarsiiya meesha la rabana Allah idinka dhigo. Shiikhana waxaan leenahay Ilaahay ha noo xifdiyo oo Ilaahay ha noo daayo, in waxaa weeye muhiima.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.